Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo sheegtay in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan banaanbaxyada madaxweynaha looga soo horjeedo ee ka dhacaya Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay jahwareerka ka jira isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ah oo madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan qabashada doorashada baarlamaanka kadib markii uu fashilmay jadwalkii ay soo saareen. Galmudug oo sheegtay in ay soo qabteen dad la aaminsan yahay in ay wax ka abaabuleen qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Maamulka Puntland oo xidhay akoonnada mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee Puntland kadib markii lagu eedeeyey in ay musuqmaasuq ay sameeyeen. Dibaddana waxaa ka mid ah Uganda oo joojisay isku soo baxyada ololaha doorasho ee laga samaynayay caasimadda, iyo saddex qof oo toogasho lagu dilay dalka Maraykanka.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan banaanbaxyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga soo horjeedo ee ka dhaca magaalada Muqdisho. War-soo saareena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay TV-ga ku hadla afka dowladda, Faarax Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha, ayaa sheegay inay jiraan dowlado qalqalgelinaya amniga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ku bixinaya kharashaad si loo dhigo dibadbax ka dhan ah dowladda. Dowladahaas ayuu tilmaamay inay riixayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasoo kicin dadweyne adeegsanaya iyagoo isticmaalaya shaar qabiileed. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay qorshe u diyaarisay ka hortaga dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, taa badelkeedana ay soo dhoweynayso dibadbaxyada nabadeed.
Amniga waxaa la dhowr qaybood ayaa amni darrada abuuraysa. Waxaa kamid a amni darro ay abuurayaan siyaasiyiintu ay abuurayaan ayaa jira. Waxaa jira amni darro ay abuurayaan wadamo ay abuurayaan ayaa jira. Amni darro ay abuurayaan dad argagixisadu ay abuurayaan. Waxaa jira amni darro ay abuurayaan dad kooxa isbahaystay oo organized crime, dambiilayaal isbahaystay ay abuurayaan. Marka waxaa ka mid a dadka amni darrada abuuraya, waxaa ka mid a siyaasiyiin ayaa ka mid a. Aniga waxaan isdhihi lahaa inay siyaasadooda ay soo bandhigaan, policygooda ay soo bandhigaan, brograamyadooda siyaasadeed inay soo bandhigaan oo dadka lasoo la wadaagaan meesha ay dadka ay kala wadaagayaan oo dadka ka kicinayaan oo ka abaabulayaan oo qabiil lagu abaabulayo. Mararka qaar aad arkaysid xanaf leh, mararka qaar la dhiirigelinayo waxa loogu magac daray mudaharaad aan ahayn, nin hubaysan oo xabad ridaya oo khatartiisa gelinaya dadkii naftoodii iyo maalkoodii. Run ahaantii annaga ka dowlad ahaan mudaharaadka ma diidanin. Dadku inay mudaharaadaan xaqay u leeyihiin, afkaartooda xaqay u leeyihiin inay jeedsadaan, laakiin si nabadaha la rabaa in lagu jeejiyo. Annaga mas-uul wuxuu naga saaran yahay markii dad meel la isugu keeno in aan dadkaas dhibaato loo geysanin oo aan ka hortagno. Haddii hal qof oo isqarxiya ama wixii ka dhaca October 14 ka dhacay oo kale oo baabuur lasoo dhex dhigo oo ay ku dhintaan kumanaan kun, dowladda ayaa mas-uul ka ah. Arrintaasna inaan ka hortagno way tahay. Wax badanna waa laga diyaariyey. Mudaharaad dowladdu ma diidana, ma diidana, ma diidana, laakiin waxaa la rabaa si dimuquraadiya dadku inay hadday afkaar qabaan ay ku jeedsadaan oo ay sheegaan meesha ay ku mudaharaadayaan, wakhtiga ay mudaharaadayaan. Maxaan ku idhaahdaa, ogolaansho dadku waxaad moodaa dadka inay leeyihiin maxaan ogolaansho u raadsanayna. Ogolaanshaha wax kale ma aha, dowladdu waa inay ammaankii sugto dadkii. Ammaankii si loo sugo, meesha waddooyinkii marayaan inaan ogaano waaye, ammaankii in la sugo waaye. Waa inaysan mudaharaadyadu aysan dhib u keenin isu socodkii bulshada iyo hantidii bulshada iyo hantidii dadweynaha aysan dhib u keenin. Waxaasna mas-uuliyad dowladda ka saaran waaye. Marka runtii qorshayaal badanaa jira oo looga hortegayo wax kasta oo keenaya amni xumo.
Baryahan dambe waxaa jira hadalhayno laisla dhexmaraya oo ah in dowladda Soomaaliya ay xirtay dadweyne dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ilaa iyo haatan xabsida dowladda ku jira. Arrintaasi waxba kama jiraan waxaa ka dhigay wasiiru dowlaha amniga gudaha Faarax Cali Axmed.
Haddii aad qoray soo qaadatid ama aad durbaan soo qaadatid, aad jidka ama jidkii aad gubaysid oo aad hub soo qaadatid oo ay maxaan kortaasi ma ahan banaanbax maahan. Haddii ay dhacdo marka intay dad soo baxaan oo si sharciga ku soo baxaan ayagoo mudaharaadaya oo dowladdu ay og tahay, haddii qof inta qori qaato askari kamid xabad ku rido, dowladda mas-uuliyadda ka saaran. Ciidamadeennu waxay u taagan yihiin badbaadada shacabkay u taagan yihiin. Qofkii ku xadgudba shacabkana waxaa jira shuruuc la marinaayo oo inta la baaro haddii qofkaasi uu qofku xadgudbo uu jiro, shuruucaa jirta loogu talagalay, booliska ahaato, nabad sugidda ahaato, militariga ahaato, shuruucdaasna la marsiina qofkii gardarooda. Shacabka in lagu gardarooda marnaba raalli kama nihin. Aniga ogaalkayga dad maxaanku idhaahdaa dibadbax la yaqaanay sameeyey oo xiran ma aqaan. Shacabku tusaale ahaan waxay soo ogaanayaan meel ay arrin ka soo ogaanayaan xasaasi, arrin oo faldambiyeeday ka soo ogaanayaan.
Hay-adaha amniga kusoo wargelinayaan. Hay-adaha amniguna waxaa laga yaabaa markaas inay meeshaas xidhaan oo ay maxaan ku irahda howlgalaa ka socda oo hawl lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed markaas oo kale annaga waxaan dhahnaa dadka nugul ama isbitaal u socda ama dhibaato kala haysato waddada ha loo furo. Hawsha amnina meesha in laga qabtana waa la rabaa. Marka labadaas in las waafajiyaan rabnaa. Wixii amni ku saabsan oo dowladdu hay-adaheeda amnigu ay gacanta ku hayaan markaas waxaa weeye waa la qabanaa. Dadka wixii nugul oo dhib sheeganaya oo dadka ama caruurta ama waayeelka ama qof xanuunsan oo kalena waddada in loo furo ayaan soo jeedinay, dalbanayna, waanana laka aqbalay.
Musharaxiinta ayaa loogu baaqay in ay la fadhiistaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan.
Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay qof kasta ama koox kasta oo tabasho qabta, diyaaray u tahay in lala fariisto, waxa ay tabanayaanna in laga bogsiiyo oo laga daweeyo. Dowladda Soomaaliya diyaaray u tahay. Ra-iisul wasaaruhu haddii ay jiraan, waxaa jira hadda kasoo qaado kale musharaxiinta oo kale ayaa waxaad arkaysaa qaar kamida oo dadkii abaabulaya hab qabiil, hadaladooda xanaf ay leeyihiin. Maxaan ku irahdaa, hadda shir ay qabsanayaan maalin dhoweed waxaa la yidhi malaamigay goosteen. Macnaha waxaa weeye waxaasoo dhan wax amniga saacidaya maahan. Hadday jiraan tabashooyinka ay qabaan, madaxdu waxay diyaar u tahay inay tabashadooda ay ka daaweyso. Ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay inuu la kulmo musharaxiinta, hore qaar ula kulmay, qaar kalena diyaar u yahay inuu la kulmo. Maamul goboleedadii ayuu tagay, dhowr maamul goboleed wuu kala soo hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waxaas. Waxaan leeyahay walaalayaalo, waxaa lagu jiraa xilli xasaasiya, waddanku doorasho uu galayo, ha kicinina dadka oo ha u kicinina dadka hab qabiil. Waa ognahay qabiil meeshuuna dhigay, waa ognahay. Dadkan magaaladan waxay ka timid meel fogay ka timid, dadkan 30 sano oo dhibaato ay soo mareen, yaan lagu beerlaxawsanin. Maxaan ku idhaahdaa, ajande aad ku doonaysid kursi yaan dhibaato magaaladan looga abuurin. Dadka siyaasadda ha lala wadaago, policy ha lala yimaado, program ha lala yimaado, programka dadka ha loo sheego, programka dadka ha laga gado, dadka saas waxa lagu raadiyo. Laakiin yaanan maxaan ku idhahdaa dadka maxaan ku idhahdaa soo kaca oo la kiciyo yaan wax lagu raadinin, yaan mansab siyaasadeed lagu raadinin, mana fiicna. Waxaa ila fiican in waddo fiican wax loo maro, waddada xunna la iska daayo.
Dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda ay ku kala ceerisay dadweynaha rasaas, islamarkaana ciidanka dowladda ay si qaldan ula dhaqmeen shacabka dibadbaxa dhigayay. Sidaasi waxaa sheegay musharaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay jahawareerka ka jira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulkaasi ka taagnaa. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Puntland ayaa mar kale soo saartay go'aano lagu xakameynayo sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in maamulkiisu uu go'aamiyey in 10% canshuurta dekadda Boosaaso lagu qaado shilinka Soomaaliga si looga jawaabo cabashada ka timid ganacsatada. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisu uu go'aamiyey in $10 wixii ka yar aan la isugu diri karin adeegyada lacagta.
Waxay dowladda go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan waraysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisa uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10% iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin elektroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb elektroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 10% dekeda lagu qaado, In $10 iyo wixii ka yar, $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah electroniga. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaa jiri doona awaamiir kale oo aan dadka ay khusayso fari doonno.
Geesta kale, Siciid Deni ayaa sheegay in shakhsiyaad dana gaara leh ay ka dambeeyaan sicir bararka ka jira deegaanada maamulkaasi, isaga oo sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan. Shacabka ayuuna ka dalbaday in ay soo sheegaan.
Dadka ku dhex dhuumanaya ee dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waan uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waan uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarkay ugu yeeraan ka soo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadanno macluumaadka aan ururinay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa, iyada oo udubdhaxaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka, baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waan rajaynaynaa geedi socodkaa Soomaali meel kastay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan. Waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan. Sidoo kalena ciddii kusoo dhex dhuumanaysa oo dano kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha Puntland iyo tan Soomaaliba, in intay soo gaarin hay-adaha amniga inay bulshada reer Puntland iyagu iska qabtaan.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd mudaharaad looga cabanayo sicir bararkii diidmada lacagta shilinka Soomaaliga uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday inay ka shaqeeyaan qabashada doorashada baarlamaanka soo aadan kadib markii uu fashilmay jadwalkii ay soo saareen. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya habraacyada doorashada iyo foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in ay si rasmi ah u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Waxaa kaloo guddiga uu sheegay inuu garowsan yahay baaxadda howsha hortaala iyo waajibaadka loo igmaday. Waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinka u guulaysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwa daahfuran oo xor iyo xalaala. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay mar kale adkeynayaan in madaxda iyo sidoo kale baarlamaanada dowlad goboleedyada ay kaalintoodii ka qaataan sidii ay doorashada ugu qabsoomi lahayd xilligeedii. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa imaanaya xilay maalintii shalay ay ku beegneyd kolkii la bilaabi lahaa musharaxiinta doonaysa u tartamidda senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya diiwaangelintoodii. Sidoo kale waxaa jiray in madaxda maamul goboleedyada horey loogu baaqay in ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare si loo gudagalo doorashadooda, intaa kadibna loo bilaabo habraacyada kale ee doorashooyinka. 31-ka bishani Disembar ilaa iyo 6da Janaayo sanadka cusub ayaa la sheegay in lagu dhammeynayo soo doorashada dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la tilmaamay in loo soo jeesan doono kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xanibaad ku soo rogay dhammaan xisaabaadka dowladda hoose ee Gaalkacyo ay ku leedahay bangiyada iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir Dhabancad ayaa lagu amray bangiyada dowladda iyo dhammaan shirkadaha ay ka furan yihiin akoonnada dowladda hoose in laga bilaabo shalay oo ku beegnayd 26-ka bisha, waa bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka, aan wax lacag ah laga saari karin xisaabaadka degmada Gaalkacyo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in xanibaadan la amray iyadoo la fulinayo waajibaadka ku aadan ilaalinta hantida dowladda iyo sidoo kale isla xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee qaanuun ahaan hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalinimadii shalay ahayd shaqo joojin lagu sameeyey duqa degmada Gaalkacyo kadib markii lagu tuhmay musuq maasuq.
islamarkaasina hantidhowrka Puntland uu ku bilaabay baadhitaan la xidhiidha xaqiijinta eedeymaha loo haysto. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in lasoo qabtay dad la aaminsan yahay inay wax ka abaabuleen qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Galkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa ka soo warramay isla magaalada Galkacyo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dood xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo natiijada hordhaca ee kasoo baxday howlgalladii lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyey weerarka ismidaaminta ahaa ee lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu dilay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuuda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, ayaa sheegay in ilaa afar qof oo lagu tuunsan yahay inay la shaqeynayeen shaqsiga isqarxiyey ay hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka Galmudug, isagoona intaasi ku daray inay hayaan xogtii qofkii isqarxiyey, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiriga ka wada magaalada Gaalkacyo.
Waxaa la qabtay, waxaa la ogaaday hadda qofku yahay, reerkiisa, taariikhdiisoo dhan, meeluu wuxuu ka soo shaqeeyey, wuxuu soo joogay, meeluhu joogay, gurigii uu Gaalkacyo ka deganaana waa la tegey, dadkii u kireeyana waa la yaqaana, waana la qabtay qayb ka mid ah. Dad la shaqaynaya qaraxa kala shaqeeyay ilaas afarana waa la qabtay. Marka shaqadaas meel fiican bay maraysaa. Runtii tiim khubaro ah oo noo yimid oo argagixisala dirirka iyo CID da nooga yimid baan runtii shaqadaas inteeda badan wax ka qabtay, inkastoo dadka deegaanku ay aada u saacideen, ciidamada amnigu halkan joogana ay qaybtooda ka ciyaareen. Marka Ilaah iidankiis waxaan rajaynaynaa wixii ku xirnaa oo ku wareegsanaay oo dhanna hadda bahashaasi way socotaa, laga hordhici maayo, waqtigeeda soo bandhigaynaa.
Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay odayaal iyo ergooyin uu sheegay inay horey ay ugu tageen Al-Shabaab inay si deg deg ay u yimaadaan saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna intaasi uu ku daray inaysan jiri doonin wada shaqayn dhex marta Al-Shabaab iyo ganacsatadii odayaasha.
Waxaa kaloo la mamnuucay dhammaan dadkii Al-Shabaab u tegay oo toobadkeen ugu tegay, waxay iska xaadirinayaan saldhigga. Berri baan rabnaa inaan iclaamino taas. Ma jiray nabadoonnada, ergada, ganacsatada, tuugada kale oo Al-Shabaabka la shaqaysa ee la yaqaan ee bannaanka iska taagan ee laandheeraha ee aan la taaban, saldhigga iska dad kontomeeyo ka badan ayaa Al-Shabaab u tegay oo dharka laga bedelay oo ashhaad kale loo qabtay oo naagihii la yidhi waa kaa furmeena dib baa lagugu xirayaa, oo waxaan Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahayn soo sameeyey, haddana halkan joogo oona dhex jooga. Marka arrintaasi waa waqtigeeda leedahay, waa in la kala baxo waayo, in la kala baxo waayo. Odayaal u ololeynaya, dad ganacsataahoo lacag siinaya, baabuur lagu qaado kuwa qaraxyada fuliya, waxaasoo dhan beledkan waa buuxaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Saraakiisha dalka Yugandha ayaa sheegay in la joojiyey gebi ahaanba isku soo baxyada ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi ee laga sameynayay fagaarayaasha caasimadda. Waxay saraakiishu tilmaameen in arrintani looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka Yugandha ayaa warqad u dirtay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu sheegtay inaan la aqbali karin ololaha doorashooyinka inay kasii socdaan caasimadda iyo deegaanada ku dhowdhow, maadaama ay kordheen tirada dadka uu soo ridanayo cudurka corona ee dalka Yugandha. Bisha soo socota 14-keeda ayaa la filayaa in doorashada dalkaasi ay qabsoonto. Mucaaradka ku loolamaya ama kula loolamaya madaxweyne Museveni doorashada madaxtinimo ayaa ku tilmaamay go'aanka guddiga doorashada mid fulaynimo ah oo ay doonayaan in ay ugu wiiqaan madaxweyne Museveni. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo gobolka Illinois ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in qof hubaysan uu saddex qof toogtay, halkaa saddex kalena uu dhaawacay. Boolisku waxay sheegeen in qof weerarkaasi lagu tuhunsan yahay ay gacanta kusoo dhigeen, balse tafaasiil intaasi ka baxsan ama faahfaahin dheer kama aysan bixin. Goobta toogashadu ay ka dhacday ayaa 130 kilomitir u jirta waqooyi galbeed ee gobolka Chicago ee dalka Maraykanka.